Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa maalinimo Talaada, 27-ka bisha January sanadka 2026 oo ku beegan 8-da bisha Shacbaan sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Waxaa sii xoogaysanaysa cabsida laga qabo dagaal ka qarxa gobolka Bariga Dhexe, iyadoo Maraykanka iyo Iiraan ay wadaan abaabul iyo hanjabaado culus, inkastoo Trump markii ugu horreysay uu muujiyey inuusan meesha ka saarayn wadahadal lala galo Iiraan. Saraakiil ka tirsan Aqalka Cad ayaa iyaguna sheegaya in la sugayo go'aanka Trump ee duulaankan oo bilaaban kara in ka yar 48 saac gudahood. Dhanka Iiraan waxaa la xoojiyey diyaargarowga dagaal. Haddaba maxay khubarada ka tiri arrimahan dagaal? Ma dagaal baa soo dhow mise waa dhoolotus iyo awood muujin ku salaysan in miiska wadahadalka la isugu yimaado?
Warbixin iyo falanqeyn khubaro ay ka hadlayso ayaan idinkugu haynaa qeybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falanqeynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah isla arrimahan Netanyahu oo Iiraan uga digay weerarka hortag ah oo ay kusoo qaado Israel.
Sidoo kale barnaamijka waxaynu ku eegaynaa weerar lala beegsan lahaa safaaradda Israa'iil ee dalka Azerbaijan ayaa la sheegay in la fashiliyey.
Weeraro kale oo dhimasho iyo dhaawac sababay oo Israa'iil maanta ay ka geysatay marinka Gaza.
Ciidamada Ruushka ayaa ku sii siqaya Zaporizhzhia, halkaasi oo lagu soo warramayo in xiisad iyo dhilo colaad ay ka taagan tahay. Dhinaca kale, muranka ku saabsan gobolka Donbas ayaa sii adkaanaya.
Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii war ah ee degdega ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka Wararka Maanta.
Ku soo dhowow shirkadda Qibla Homes. Naqshad qaab wacan weeyo Qibla ay farsamaysay, ha ka qadina, u kaalay guryaha Qibla Homes. Qibla Homes waxay kugu diyaarisay Nairobi South C iyo Mombasa Nyali apartments iyo villas ka kooban 5, 4 iyo 2 bedrooms oo duplex ah, iyo sidoo kale 4, 3, 2 iyo 1 bedrooms oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolka shaqaalaha. Dhismayaasha Qibla Homes waa Turkish style casri ah, waxaana loo dhammaystiray wax kasta oo guri casriga u baahan yahay. Waxaana shirkaddu ay kugu baaqaysaa qiimo dhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes iyo qiimo macquul ah.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Ha u deymo la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.
Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Nimco Cabdikariin Timacadde oo barnaamijka ila talantaalinaysa ayaa inoogu bilaabaysa wararka caalamka kuwooda ugu horeeya. Nimca.
Mahadsanid, Mawlid. Maanta waxaynu ku bilaabeynaa weerar lala damacsanaa safaaradda Israel ee dalka Azerbaijan oo la shaaciyey in la fashiliyey. Warbaahinta wadanka Azerbaijan ayaa sheegaysa in laga hortegay weerar lala damacsanaa in lagu beegsado safaaradda Israel ee magaalada Baku ee caasimada wadanka Azerbaijan.
Hay-adaha ammaanka ayaa xaqiijiyey in la xiray saddex qof oo lagu eedeeyey inay qorsheynayeen weerar ka dhan ahaa safaarad shisheeye, iyaga oo ka amar qaadanaya kooxda Daacish faraceeda Afghanistan ee loo yaqaano ISIS Khorasan. Bayaan ay soo saartay hay-adda ammaanka qaranka ee Azerbaijan ayaa lagu sheegay in eedeysanayaashu ay xiriir la lahaayeen xubno ka tirsan ISIS K, iyagoo helay hub, islamarkaana ay diyaarinayeen weerar ka dhan ahaa safaarad shisheeye ka hor inta aanay ciidamada ammaanku gacanta kusoo dhigin. Bayaankaasi si cad uma magacaabin safaaradda la beegsanayay meesha ay ahayd.
Inkastoo dowladdu ay ka gaabsatay in ay sheegto safaaraddaasi, haddana warbaahinta Novosti oo soo xiganaysa ilo amni iyo war kale oo uu faafiyey wargeyska The Times of Israel ayaa lagu xaqiijiyey in qorshuhu uu ku wajahnaa safaaradda Israa'iil ee magaalada Baku, islamarkaasna la qorsheynayey in la fuliyo weerarkan bilo ka hor intii aan la fashilin. ISIS K ayaa horay u sheegatay mas-uuliyadda weerarkii 2024-kii ka dhacay magaalada Moscow, kaasoo ay ku dhinteen ugu yaraan 145 qof. Azerbaijan oo ah dal cilmaani ah oo ay dadkiisa u badan yihiin Muslimiin u badan Shiico ayaa horay u fashiliyey qorshayaal la xiriira kooxda Daacish.
Waa tahay, markana xagga colaadda Ruushka iyo Ukraine aynu jaleecno. Taliyaha guud ee ciidamada Ruushka, Jenaraal Valery Gerasimov, ayaa sheegay in ciidankoodu ay haatan ku sugan yihiin masaafo u dhexaysa 12 ilaa 14 kilomitir oo koonfur iyo koonfur bari ee gobolka Zaporizhzhia ah. Hadalkani ayuu ka jeediyey booqasho uu ku tegay taliska kooxda ciidamada galbeed, isagoo xusay in horumar militari laga sameeyey jihooyin dhowr ah. Gerasimov waxa uu sheegay in tan iyo bilowgii bishan Janaayo ee sanadka 2026 ciidamada Ruushku ay la wareegeen gacan ku haynta ilaa 17 magaalo iyo tuulooyin, isla markaana ay gacanta ku dhigeen in ka badan 500 oo kilomitir oo laba jibaaran oo dhul ah. Waxaana uu intaasi ku daray in ciidamadu ay wadaan howlgallo lagu ballaarinayo aagga amniga ee xuduudaha u dhexeeya gobolada Sumi iyo sidoo kale Kharkiv.
Dhinaca kale, Ukraine ayaa wajahaysa weeraro culus oo dhanka cirka ah. Mas-uuliyiin reer Ukraine ah ayaa sheegay in weeraro loo adeegsaday diyaaradaha aan duuriyaha lahayn iyo gantaallo si weyn u saameeyeen magaalada Kharkiv, taasi oo keentay in qiyaastii 80% magaalada iyo nawaaxigeeda koronto la'aan ay noqoto, islamarkaasna la duqeeyey dhismayaal la degan yahay oo ay ku jiraan iskuul iyo goobo xanaanada carruurta ah. Magaalada Kiyefna waxaa tan iyo bilowgii sanadkani cusub ka dhacay ilaa iyo saddex weerar oo waaweyn oo xagga cirka ah, kuwaasi oo sababay korontada iyo qalabka lagu diiriyo guryaha ee kulaylka in ay soo wajahaan dhibaatooyin boqolaal dhisme.
Isla mar ahaantan, muranka ku saabsan gobolka Donbas ayaa sii xoogeysanaya. Kirill Dmitriev oo ah mas-uul sare oo ka tirsan dowladda Ruushka ayaa sheegay in kabixitaanka Ukraine ee Donbas uu yahay wadada nabad lagu gaari karo, iyadoo Moscowna ay mar kale ku adkeysatay in Ukraine ay si buuxda uga tanaasusho gobolkaasi si heshiis nabadeed loo gaaro. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa horey u sheegay in Ruushku wuxuu ku qabsan doono dhammaan Donbas haddii Kiev aysan ka tanaasulin wadaxaajoodka. Warar ayaa sidoo kale sheegaya in Maraykanku uu si dadban ugu sheegay Ukraine in damaanadaha amniga ay ku xiran yihiin aqlabiyadda heshiis nabadeed oo ay ka mid noqon karto ka tanaasulidda guud ahaan gobolka Donbas.
Inkastoo wararkan ay soo baxayaan, haddana Aqalka Cad ayaa beeniyey eedeymahaasi, isagoo sheegaya in Maraykanku uu yahay oo keliya fududeeyaha wadaxaajoodka, islamarkaasna uusan ku qasbayn Ukraine wax tanaasul dhanka dhulka ah. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa ku adkaystay in midnimada dhuleed ee Ukraine ay tahay qodob aan laga tanaasuli karin, xilli hubinti la'aan ay ka taagan tahay mustaqbalka amniga iyo dagaalka weli ay ku sii jirayso Ukraine.
Waa hagaaga. Haatana Gaza. Wararka ka imaanaya marinka Gaza ayaa sheegaya in mas-uuliyiinta cisbitaaladu ay xaqiijiyeen in afar Falastiiniyiin ah lagu dilay weerar ay ciidamada Israa'iil ka fuliyeen xaafadda Al-Tufaax ee magaalada Gaza, xilli ay soo socdaan duqeymo cirka iyo madaafiica oo lagu beegsanayo qaybo kala duwan oo ka mid ah marinka Gaza. Telefishinka Aljaziira ayaa soo wariyey in aagaga bariga magaalada Khan Yunis ay la kulmeen duqeyn madaafiic ah, iyadoo sidoo kalena la sheegay in ciidamada badda Israa'iil ay weerareen Kalluumeysiga ee Falastiiniyiinta xeebaha Khan Yunis ku sugnaa. Sidoo kale magaalada Deir al-Balax iyo xaafada Tufaax ayaa waxaa lagu garaacay duqeymo rasaas ay fureen diyaaradaha ee dagaalka ee Israa'iil.
Isla wararkan, wararka ayaa waxay sheegayaan in sidoo kale diyuuradaha dagaalka Israa'iil duqeymo ay ka fuliyeen magaalada Rafax ee koonfurta Jiida Gaza. Waxaana wararku sidoo kale ay tilmaamayaan in madaafiic Israa'iil ay la beegsatay qaybo kala duwan oo ka tirsan xaafadda Al-Tufaax ee bariga magaalada Gaza, halkaasi oo si aan kala sooc lahayn rasaas ay uga fureen gaadiidkooda militari iyo diyaaradaha qumaatiga u kaca.
Diyaaradaha qumaatiga u kaca ayaa sidoo kale waxay rasaas aan loo meeldayin ku fureen xagga bariga xerada qaxootiga ee Al-Bureij ee bartamaha marinka Gaza, tan iyo markii uu dhaqan galay heshiiska xabajoojinta ee Gaza bishii Oktoobar ee sanadkii tagay 2025-kii. Xadgudubyada joogtada Israa'iil ku kacaysa ayaa sababay dhimashada 486 Falastiiniyiin ah iyo dhaawaca 1341 qof oo kale.
Waa hagaag. Goordhow waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Maraykanka iyo Iiraan, iyadoo hadallo ad adagna la iswadaarsanayo. Ayaa dhinaca kale Donald Trump wuxuu muujiyey markii ugu horreysay inuusan meesha ka saarayn wadahadal dhex mara Washington iyo Teheraan. Dhinaca kale waxaan idiin haynaa xubintii falanqaynta oo aynu ku eegayno khubaro ka hadlaysa arrimahani: ma dagaal baa soo dhow mise awood ayaa la isku muujinayaa si miiska hadalka la isugu yimaado? Intaan u gudbin wararkaas iyo qodobo kale, aynu ku hakanno qodar xayeysiina.
Sombuy and Rent Property Finder. Sifihii mar hore saxariir ahaa iyo suuq fogaa laga samabaxyo sir baan ku haya, waana Sombuy and Rent Property Finder. Ma tahay qof doonaya inuu iibiyo, iibsado ama kiraysto ama iska kireeyo guri ama dhul? Ma ku daashay raadinta meel lagu kalsoonaan karo oo si fudud kuu gaarsiisa guriga aad rabto? Haddaba xalka waad haysataa maanta. Sombuy and Rent waa shirkad online-ka ama waxa loo yaqaano property finder oo isku xirta milkiilayaasha guryaha iyo dhulalka, real estateska, agencies-ka iyo dadka raadinaya guryaha ama dhulalka, hoteelada ama furnished apartments-ka ama guryaha qalabaysan. Waxaana dhammaan adeegaasi aad hal meel uga wada heli kartaa Soomaaliya, Kenya, Egypt, Turki, UK, USA iyo Sacuudi Carabiya, oo boqolaal qof ayaa hore uga faa'iidaystay adeeggan. Adiguna maanta ku biir oo booqo sombuy and rent com. Haddii aad tahay agency ama milkiile, iska diiwaangeli website-ka ama kala xiriir lambarrada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanidin. Ma doonaysaa inaad si kalsooni loogu hadasho luuqadda Ingiliishka, weliba si fudud aad uga barato hab online ah meel kasta oo aad joogto? Haddaba jawaabtu hadday haa tahay, wayba tahaye. Macadka barashada luuqadda Ingiliishka ee Fahan waxuu kuu diyaariyey waxbarasho online ah, heer hoose foundation English ama heer dhexe pre intermediate. Fasalladu waa kuwo kooban, ugu badnaan lix arday, si arday walba u helo daryeel gaar ah, codkiisana loo maqlo. Macadku waxa uu bixiyaa tababar shakhsiyeed, casharro isdhexgala iyo manhaj 12 toddobaad ah oo kuu qaadaya heer ilaa heer, tallaabo tallaabo. Maanta bilow safarkaaga barashada luuqadda Ingiliishka. Ku biir bulsho wax baranaysa, ku hadlaysa, kuna horumaraysa. Isdiiwaan geli hadda www.fahan.co.uk. Mustaqbalkaagana ku hadal kalsooni. Faahfaahin dheeraada kala xiriir telefoonnada iyo iimailka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Wararka Maanta oo si toosa idinkaga imaanaya istuudiyaasheena koobaad iyo labaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka, idinka warbixino qoraalo ah, warar deg deg ah iyo faallooyinba ka akhrisan karaa barta aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Iminkana wararka ugu dambeeya ee xiisada colaadeed ee Iiraan iyo Mareykanka aynu qoraansano. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay inuusan weli gaarin go'aan kaba dambeys ah oo ku saabsan arrimaha Iiraan, isla markaana uusan meesha ka saarin ikhtiyaarka wadaxaajoodka, inkastoo uu Maraykanku si weyn u kordhiyey joogitaankiisa militari ee gobolka Bariga Dhexe. Warbixin ay baahisay shabakada Axios ee Mareykanka laga leeyahay ayaa sheegtay in Trump uu qorsheynayo la tashiyo dheeraad ah iyo dib u eegis ku saabsan xulashooyinka militari ee suurtagalka ah.
Trump ayaa xusay in Maraykanka uu haatan geeyey maraakiib ciidan oo aada u ballaaran goobo ku dhow Iiraan, isagoo la barbardhigay abaabulkan mid ka ballaaran kii Maraykanka uu ku sameeyey Venezuela kahor tallaabooyinkii lagu soo qabtay madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro. Waxaana carabka uu ka adkeeyey in diblomaasiyaddu ay weli tahay mid furan, isaga oo sheegay in Iiraan ay rabto heshiis, islamarkaana ay marar badan la soo xiriirtay si wadahadal loo bilaabo, waa sida uu hadalka u dhigay.
War kale oo arrimahan la xiriira, laba mas-uul oo sare oo ka tirsan maamulka Maraykanka ayaa xaqiijiyey in Washington ay diyaar u tahay wadaxaajood haddii Tehraan ay muujiso rabitaan dhab ah. Hadalladan ayaa imaanaya xilli taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka CENTCOM uu shaaciyey in markabka diyuuradaha dagaalka xambaara ee Abraham Lincoln iyo maraakiib la socda ay ku sugan yihiin Bariga Dhexe si loo xoojiyo amniga iyo xasiloonida gobolka. Wargeyska Wall Street Journal ayaa isaguna soo xigtay mas-uul ka tirsan waaxda difaaca ee Maraykanka oo sheegaya in markabkaasi ay la socdaan saddex markab oo ah kuwa gantaalada rida ee wax burburiya, kuwaasi oo awood u leh ridista gantaalada Tomahawk, islamarkaasna la filayo in qalab militari oo dheeraad ah la geeyo gobolka.
Sidoo kale Maraykanka ayaa diyaaradihiisa dagaalka u diray saldhigga ku yaala Urdun, halka nidaamyada difaaca cirka ee Patriot iyo THAADna loo raray gobolka si loo ilaaliyo saldhigyada Maraykanka iyo xulafadiisa. Mas-uuliyiin Maraykan ah ayaa sheegay in imaanshiyaha markabka Abraham Lincoln uu ballaarinayo awoodda Trump ee difaac iyo weerar labadaba, isagoo xusay in haddii Aqalka Cad uu bixiyo amar, markabkaasi uu awood u yeelan karo fulinta howlgal milatari oo muddo gaaban gudaheed ah. Waxaa sidoo kale la xaqiijiyey in 12 diyaaradood oo nuuca F-15E loo yaqaano ah loo diray gobolka, halka bambaanooyinka masaafada dheer gaaraha uu Maraykanku leeyahay ay weli ku jiraan feejignaan sare.
Dhinaca kale, xagga Iiraan si adag ayay uga jawaabtay dhaqdhaqaaqyada Maraykanka. Ilo warbaahineed ayaa waxa ay sheegayaan in saraakiil sarsare oo ka tirsan taliska ciidamada Iiraan inay sheegayaan in joogitaanka maraakiibta dagaalka ee Maraykanka aysan wax cabsiyaha gelinayn, balse ay ka dhigi karaan in ay beegsadaan maraakiibtaasi. Saraakiisha ayaa waxay carabka ku adkeeyeen in Iiraan aysan doonayn inay dagaal bilowdo, balse aysan aqbali doonin hanjabaad kasta oo ka dhan ah amnigeeda qaranka.
Isla arrimahan, afhayeenka wasaaradda difaaca Iiraan Reza Talani ayaa isna sheegay in diyaargarowga militari ee Iiraan uu ka sarreeyo sidii hore, isagoo xusay in Iiraan ay awood u leedahay inay si adag uga jawaabto weerar kasta oo Maraykanka ama Israel uga yimaada. Dhankiisa, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ka digay in Iiraan ay sameyneyso qalad weyn haddii ay weerarto Israel, isagoo uu ballan qaaday jawaab adag iyo sii wadida dadaalada lagu ballaarinayo xiriirka Israa'iil ay la leedahay dalalka Carabta iyo Muslimiinta.
Waa hagaag. Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falanqaynta oo aynu aalaaba ku soo qaadanno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, arrimaha istaraatiijiyadda ciidamada iyo dagaalka, iyo sidoo kale khubarada arrimaha diblomaasiyadda, siyaasadda iyo sirdoonka. Xubintan waxaynu si gaar ah ugu eegaynaa iyadoo xiisaddu ay kasii darayso, islamarkaasna Maraykanka iyo Iiraan ay kordhiyeen hanjabaadaha iyo diyaargarowga dagaal, ayaa waxaa la isweydiinayaa: dagaal ayaa dhow mise arrintan waxay u muuqan kartaa inay tahay awood in laisu muujinayo si miiska wadahadalka ay isugu yimaadaan dhinacyadani? Warbixin arrimahani ku aadan oo khubaro ay ka hadlayso waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh.
Abaabulkan, inkasta oo uu leeyahay astaan istaraatiiji ah oo weyn, weli ma muujinayo go'aan cad oo Maraykanku uu qaatay oo ah inuu galo dagaal ballaaran, balse waxa uu ka turjumayaa maareyn xisaabsan oo korarka xiisadda ah oo lala yeesho Tehraan, iyada oo lagu jiro xisaab siyaasadeed iyo kuwo military oo adag, sida ay sheegeen falanqayaasha arrimaha ammaanka iyo siyaasadda. Inkasta oo maamulka Trump uu si cad u muujiyay diyaar u ahaanshiyaha in uu jawaab ka bixiyo iskuday kasta oo Iiraan ay ku doonayso inay dib ay ugu dhisto barnaamijkeeda nukleerka amaba ay u hanjabtay ciidamada Maraykanka ee gobolka, haddana Barbara Slavin, oo ah khabiir arrimaha Iiraan kana tirsan macadka Stimson ee Washington, waxa ay sheegtay in kordhinta awoodda military ee Maraykanka ay leedahay laba dhinac oo isbarbar socda, kuwaasi oo kala ah diyaargarow iyo cabsigelin. Slavin waxay intaasi ay ku dartay in madaxweyne Donald Trump uusan doonaynin inuu galo dagaal muddo dheer soconaya.
Balse uu weerar qaadi karo haddii uu arko bartilmaameed sahlan, maadaama xaaladdu ay ku dhisan tahay isu dheelitirnaan jilicsan oo markasta qarxi karta. Marka loo eego aragtida ballaaran, Slavin waxa ay ku doodeysaa in weli uusan jirinin istiraatiijiyad cad oo Maraykanku uu ka leeyahay beddelka nidaamka Iiraan, iyada oo ku adkeysanaysa in Washington ay diiradda saarto cadaadis siyaasadeed iyo taageerada codadka mudaharaadka gudaha iyo qurbaha, halkii uu ku tiirsanaan lahayd ama uu ku tiirsanaan lahaa duqeymo militari oo ka fuliya gudaha dalka. Muhiimad dhab ah dhinaca militariga. John Hoffman oo cilmi baare ka tirsan ah macadka Cato ee Washington ayaa sheegay in ciidamada Maraykanka soo dhoobay gobolka ay tahay mid weyn oo leh muhiimad dhab ah, balse ay muujinayso mugdiga ku saabsan ujeedooyin siyaasadeed. Waxa uu isweydiiyey: macadaadis baa lagu doonayaa in Iiraan dib loogu celiyo wadaxaajood, mise hadalka wadaxaajoodku waa hoosaasis jidkiisu uu ku dhammaan karo weerar military? Su-aashaasi cidina jawaabo uma hayso, xitaa laga yaabee Trump laftiisu in uusan weli haynin. Hoffman waxa uu sidoo kale uu ka digay in Iiraan ay haysato xulashooyin jawaabo oo ballaaran, iyada oo gobolka ay ku yaalaan in ka badan 63 saldhig iyo xarumo military oo Maraykanku uu leeyahay, ayna ka howlgalayaan in ka badan 40,000 oo askari. Trump waxa uu filan karaa weerar deg dega iyo jawaabo astaan ah, halka Tehraan ay u arki karto weerar kasta mid khatar ku ah jiritaankeeda, taasi oo u baahan jawaab ballaaran oo fariin ah in Maraykanka iyo Israel aysan si fudud u weerari karinin Iiraan. Cadaadis istaraatiiji ah oo keli ah. Alam Saalex oo ah kaaliye brofesor oo ku takhasusay cilmiga siyaasadda iyo xiriirka caalamiga, kana tirsan Jaamacadda Qaranka Australia, ayaa waxa uu sheegay in feejignaanta heerkeeda sare ee Iiraan, digniinaha joogtada ah ee Tehraan iyo kordhinta muuqata ee awoodda militari ee Maraykanka ay ka turjumayaan cadaadis istaraatiiji ah, halka ay ka noqon lahaayeen waddo toos ah oo dagaal ah. Saalex waxa uu intaasi uu ku daray in labada dhinacba ay raadinayaan cabsigelin iyaga oo adeegsanaya muujinayana awoodooda, isagoo xusay in Iiraan ay doonayso in ay muujiso adkaysigeeda oo ay kordhiso khasaaraha iska hor imaad kasta, halka Maraykanku uu ka shaqaynayo xoojinta booskiisa gobolka si uu u xadido Iiraan uguna qanciyo xulafadiisa. Saale waxa uu tilmaamay in Washington ay ka faa'iideysanayso mudaharaadyadii dhowaan ka dhacay ee dalkaasi Iiraan si ay usii wado, xitaa u kordhiso cadaadiska siyaasadeed iyo dhaqaale, iyadoo u aragta qalalaasaha gudaha caddayn kale oo muujinaysa tabardarrada iyo maamul xumada nidaamka ee Iiraan. Qabiirku waxa uu sheegay in khatarta dhabta ahi aysan ku jirinin qorshayaal dagaal oo ula kaca, balse ay ka dhalanayso kororka xiisadda ee ka dhasha qalad xisaabeed, maadaama dhinac walba uu u fasirayo tallaabooyin difaac ee kan kale kuwa weerara. Isku darka muujinta awood military, hoos u dhaca diblomaasiyadda iyo cadaadisyada gudaha ayaa abuura isu dheelitirnaan la-aan aada u jilicsan oo ka dhasha xaaladaha miliqsan. Ugu dambeyntiina, Saalex waxa uu kusoo gabagabeeyey falanqeyntiisa in xaaladda lagu sifayn karo iska horimaad kacsan oo ku dhisan saameyn iyo fariimo istaraatiiji ah, isagoo xusay in khatartu ay u badan tahay dhacdooyin lama filaan ah, isfaham la-aan amaba dhacdooyin goboleed oo deg dega, halkii ay ka ahaan lahaayeen qorshayaal istaraatiiji ah oo la dejiyey. Maxamed Cabdiraxmaan, HBN.
Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay Maxamed oo inoo soo koobaya xubintii falanqeynta. Daawadayaal, guud ahaan waxaa intaasi ku eg barnaamijkii wararka maanta oo halkani ay si wada jir ah idinkaga soo wada tabinayeen anagoo kala ah Nimco Timacade, weliba Mawliid Xaaji Cabdi. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, kusoo biir. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Tan iyo is arag dambe, nabadgelyo.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.